Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Dhammaantiin ku cusubtiina kusoo dhawaada family. Subscribe saar. Subscribe-kana markaa dhehaysid subscribe-ka dhinaciisa gambaleel yariisa ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas riix, mar walba video aan soo gelay si dhaqso inay soo gaaraan. Soo asxaabteyda qaaliga, maanta waxayaan tusinaya quraac oo zaaid u macaan badan oo aad u sahlan. Sidaas la socda, daawasho wacan.
Baaquli waxaan ku shubayaa 2 qaado caano boore ah. Caano booraha midka gasac ayaan isticmaalaya. 2 qaado caano boore ayaan ku shubayaa. Kadibna hadda waxayaan ku darayaa 3 qaado oo sukar ah. Hadaa rabtid 2 qaado sukar aad ku darsan kartaa, hadaa rabtidna 3 ama 4 qaado ayaa ku darsan kartaa. Sida macaanka adiga u rabtid aad ugu darsanaysaa sukarta. Marka hadda 2 qaado oo saliid ayaan ku shubay. Marka intaas markaan isku daro, waxayaan ku daraa wax yaris far iyo suul oo cusbe ah ayaan ku darayaa. And then hadda waxayaan ku darsanayaa far iyo suul oo zacfaraan ah. Waa arkaysiin, zacfaraanka wax yariis ayaa la rabaa, ku badanin. Far iyo suul qiyaastiisa ayaad ku darsanaysaa. And then waxayaan ku darayaa 3 qaado oo caano garoore ah. Caano garoorka waa midka sukarta la'aan ah, sukar ma ku jiro. So intaas wax markaan isku daro, wax yar oo biyo ayaan ku qasayaa. Marka waxyaabahaas dhan biyahaas wax yariis ayaan ku qasayaa si fiican. Markuu diyaar noqdana, waxyaabaha kale aan ku dari doono, sida kale aan u sameyn doono ayaan idin tusinaa. Asxaabteeda qaaliga, waa quraaca guriga zaaid aan uga jecelnahay qurxadan. Waxaan rajeynaa videoga adinkan inaad ka faa'iidi doontiin, asxaabteeda qaaliga, sidaas la socda. Marka hadda si fiican ayaan u qaso, aragteen waxyaabihii dhan isku daraad. Waxayaan ku darayaa 3 bakeer oo bur ah. Burkaan isticmaalaya bur cad waaye. Marka 3 bakeer oo bur ayaan ku daray. So markaa burka aan ku daranay, hadda gacmaha ayaan ku xajimayaa. Si fiican inaa u xajintid waaye burka cajiinkan markaa isku daraysid waxyaabaha dhan. So hadda gacantii ayaan ku qasaya. Markaan qaso kadibna ayaan tusinaa. Haddaa biyo wax yariis iga yaraadane waan ku darayaa, waan tusi doonaa biyaha. So waa aragteen, biyaha wax yariis ayuu igu yaraaday, marka biyaha ayaan ku daray. So biyana qiyaaska ayaad ku darsanaysaa. So hadda waan cajimayaa, waa aragteen, waxa ayaan ka dhigayaa sida rootiga oo kale. Rootiga zaaid uu wax yariis ayuu u jilcan yahay, laakiin kan wax yariis adeeg ayaan ka dhigaynaa. Zaaid jileec ma ugu dhigana, zaaidna adeeg ma ugu dhigan, dhexdhexaad ayaan ka dhigaynaa. Waa aragteen sidaan ka dhigay, sida jabaatiga oo kale cajiinkiisa ayaan ka dhigay. Sidaas ayaa la rabaa qiyaaskaas inuu ahaado cajiinka. Marka hadda si fiican ayaan u cajimay. So markaan cajimay kadibna, asxaabteeda qaaliga, hadda meel ayaan iska dhigayaa. Dabool ayaan saaraya, ilaa 10 daqiiqo ayaan sii dhaafaya. 10 daqiiqo kadibna ayaan isku sii laabanaynaa. Marka hadda 10 daqiiqo markaa meel dhigtid, cajiinka dhan si fiican ayuu isku dhex gelayaa. So sidaas darteeda ilaa 10 daqiiqo ayaan meel dhigaya. 10 daqiiqo kadibna aan isku sii laaban doonaa. Marka ilaa 10 daqiiqo ayaan meel dhigaa, 10 daqiiqo kadib ayaan isku sii laaban doonaa insha Allah. 10 daqiiqo ayaa laga joogaa. Hadda waan soo laabtay, cajiinka ayaan fiirinaynaa. So cajiinkiin waa aragteen sida liisho u noqday. Marka 10 daqiiqo markaa meel dhigtid, sidaas ayuu liisho u noqonayaa burka dhan. Waa aragteen, jileec waay, maasha Allah, qurux badan. Marka diyaar waa. Hadda waxayaan soo qaadayaa alwaaxa oo burka lagu firiyo. So burka saxankaasna waxaa iigu jiraa bur, waa bur cad eh. Marka hadda cajiinkii aan soo diyaariyay ayaan soo qaadaya, kadibna yaryariis ayaan ugu goonayaa. Sida qiyaas yaryar ayaan ka dhigayaa, qiyaas waaweyn ma la rabo, just size oo yariis ayaan ka dhigayaa. Marka kuli sidaas ayaan ku sameynaa, asxaabta. Marka aan soo gooyo, sidaas ayaan u wareejinayaa. Markaan liisha aan ka dhigay, kuus nadaam markuu noqdane, meeshaan iska dhigaya. Kuuska aad goonaysidna waxaa ayaa la rabaa kuus yaryar inaad ka dhigto qiyaas ee jabkaas oo yariiskaas ayaa la rabaa, wax waaweyn ka dhigin. So hadhow marka aad dubaysid weyn zaaid inuu kuu noqdo maku nuuraayo, just dhexdhexaad qurux badan. Markaa kuus yaryariis sidaan u goosid, dhexdhexaad oo qurux badan ayuu kuu noqonaa. Marka asxaabta, kuli sidaas ayaan ku wadayaa, sidaas ayaan ku kuusaa. Markaan soo dhameeyo kadib ayaan tusinaya sida kule aan ku kuusay, qiyaaskii aan ka dhigay. Kul hal nooc ayaan ka dhigaa, hal qiyaas ayaan ka dhigaya, wax weyn wax yar ma la rabo. Marka qiyaaskiisa hal inuu noqdo waaye. So waa kay asxaabta, kuli sidaas ayaan u gogoy, waa aragteen. Xabadii ugu dambeysay ayaan sidaas u kuusayaa. Burkan kaakiga, asxaabta, zaaid ayuu macaan badan yahay. Guriga anaga zaaid ayaa loo jecel yahay burka kaakiga. Marka hadda waxayaan soo qaadaa hal xabo oo kuuse, kadibna waxayaan gelinaa burkaasi dhexdeeda. Kadibna sidaas ayaan u marinayaa burka. Waa aragteen dhexdiisi kuli sidaas korkiisina u marisid, waa bur fiican, mari korkiisi. Burka ayaan dhex geliyey.
Marka kulli markaa sameynaysid sidaas inaad sameysid waa burka inaad dhex gelisid, kadib ayaad firinaysaa. Adigoo burka gelinin a firinin, because meeshaad ku firinaysa ayuu kuugu dhigayaa. So asxaabteeda qaaliga, waa aragteen sidaan u firiyay, sidaas ayaan u firiyay kulli. Qiyaastaas ayaan ka dhigay, zaaid u firin, khafiif zaaid hadaa ka dhigtid hadhow marka aad dubtid saliid aad ku dhex dubtid zaaid ayuu saliid u qaadanaa. Laakiin markaa qiyaas dhexdhexaad aad u firisid, culeys ha ka dhigin, khafiifna ka dhigin, dhexdhexaad ayaad ka dhigaysaa markaa firinaysid. So hadda diyaar waa. Marka hadda sida kale aan u sameynaya ayaan tusinaa asxaabta. So hadda saliidda ayaan dabka saaray, saliidda waan sii sugaa asxaabta. Saliidda inay kulaata laazim waa, saliid qaboob a ku ridin. Saliidda markay kuleel noqoto markaas ayaad ku ridaysaa burkii aan soo diyaarinay. Laakiin saliidda hadday qaboob tahay ma ku ridi kartid, hadhow waa kaa halaabaysaa. So asxaabta, hadda waan sii sugay, waa aragteen saliidda zaaid ayuu u kuleel yahay. So hadda waxa ayaan ku riday burkii aan soo firiyay ayaan ku dhex riday. Marka waan sii sugayna, waa arkaysiin sida uu fuuraayo. Wax oo khamiir ah ma ku darin asxaabta, leewato ma ku darin, baking powder ma ku darin, walaa baking soda ma ku darin. Waxaan ku daray maljis sidaan u qasay oo hadda aanay tusi, sidaas ayaan u qasay.
So asxaabteeda qaaliga, sidaas ayaan u qasay, waa aragteen. Waxyaabo kale aan ku daray ma jiro, leebato iyo baking soda, baking powder, waxaas dhan ma ku darin. Sida qasitaanka aan hadda aan tusi sidaas ayaan u qasay. Asigaaba sidaas u furaa. Markaa saliidda oo kuleel aad ku ridid burka sidaas ayuu u kacayaa. Marka sidaas ayaa la rabaa inuu burka kuu noqdo, laakiin saliidaada hadduu qaboob yahay hadaa ku ridid sidaan usoo fuuraayo. Markaa saliid aad ku ridid waxa ayuu kaa gelaa saliid badan. Marka sidaas ma la rabo, waxaa la rabaa burka markaa saliidda kuleel zaaid yahay ayaad ku ridaysaa, kadibna hal mar ayuu soo fuuraya, dhinaca kale ayaa u gedinaysaa, sidaas ayuu ku diyaar kugu noqonayaa. Marka xabadii kow sidaas ayaan u dawaada, xabadii labaad sidii ayaan sameynayaa. I hope insha Allah dhammaantiin inaan ka faa'iidi doontiin this quick recipe oo quraacda maanta aan ugu talagalnay. Burkaaga aad u macaan badan oo aad u sahalsan oo zaaid zaaid u macaan badan. Dhammaantiin waxaan rajeynaa insha Allah inaan ka faa'iidi doontiin this quick recipe. Marka asxaabta, xabadii labaadna waa aragteen, sidaas ayaan u dubayaa. Saliida just waxaa la rabaa inuu kuleel zaaid ahaado. Markuu kuleel yahay markaas ayaa ku ridaysaa, kadibna diyaar ayuu kuu noqonayaa. So asxaabta, I hope insha Allah dhammaantiin inaa ka faa'iideen this quick recipe oo burka kaakiga maanta sidaan u sameeyey. Videogan hadaa ka heshiina, videogan like saar, sii share gareysiiyo walaalahaaga asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Dhammaantiin ku cusubtiina kusoo dhawaada familka, subscribe saar, subscribe ka dhinacaysan gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas riix, mar walba video aan soo geli si dhaqso inay soo gaaraan. So asxaabta, kulli sidaas ayaan u daway, hadda diyaar waa burkeena kaakiga waa kay. Marka asxaabta, insha Allah waxay rajeynaa adinkan inaa baroowey doontiin, aad ugu heli doontiin, aad ayuu u sahalsan sameyskiisii. I hope insha Allah dhammaantiin inaa ka faa'iideen. Marka adinkana barooweya, aad ayuu u sahalsan yahay, aadna u macaan badan yahay, waqti badan markaa qaadanayso. Bur oo kaaki zaaid zaaid u macaan badan waaye. Just markaa duwaysid saliidda iska hubi inuu kuleel yahay, markaas ayaa ku ridaysaa. Kadibna sidaan ayuu usoo fuuraa, sidaan ayuu ku naqanayaa kuli khafiif maasha Allah. Saliidda markaa qaadanayso, marka saliidda marka aad ku duwaysid saliid kuleel ku rid, markaasna sidaan ayuu ku naqanaa. So asxaabteeda qaaliga, videogeena maanta burka kaakiga intaan ayuu ku egyahay. Until then, insha Allah next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan ayaan hidhaafa dunia meel walba ka joogtaan, and as always ducada igu xasuusta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.